Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa kulan muhiim ah la yeeshay xubno ka socday golaha naafada Soomaaliyeed si uu dhageysto baahida gaarka ay qabaan dadka naafada ah ee doonayaan inay dowladdu wax kala qabato. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka ayaa dhammaan xubnaha ka socday dadka naafada ah waxay u badnaayeen dhalinyaro isugu jira wiilal iyo gabdho waxbartay, lehna hami la mid ah dhalinyarada asaagooda ah ee qaba lixda lixaad, doonayeen inay helaan xaquuqda muwaadinimo. Waxayna ra'iisul wasaaraha xukuumadda oo aad u dhageysanayay talooyinkooda usoo bandhigeen caqabadaha ay doonayaan inay wax kala qabato dowladdu si ay u gaaraan hamigooda sare.
Horumarinta mashaariicda inaan helna haddaan naafada Soomaaliyeed mashaariicyo oo lagu horumarinayo bulshada naafada Soomaaliyeed, mashaariic taas oo ah in dhaqaale in loola abuuro, matalan dad baa kale digaag oo kale in loo sameeyo shinnida.
Dowladda Soomaaliya dadka naafada inaynan sin loola sameeyo xarumaheena noogala baxo.
Waxaan haysanaa ku taageero reer naafada noo sameeyo shuruucda difaaca oo baarlamaanka geeyay oo ka
Shaqaalaysiinta qofkii isagoo oo bac ah, isagoo master ah, isagoo maaragtay secondary ah ayuusan helaynin cid shaqaalaysiiso, hadday tahay public iyo hadday.
Wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa xusay si loo helo xaquuqda naafada Soomaaliyeed ay si wadajir ah uga wada shaqaynayaan sharciga naafada Soomaaliyeed.
Aniga iyo markaan mudeeqaysunu sharciga disability iyo siyaasadda aynu qornay, waxaan ku liirka qaado xasan ku aqran inay yar qaadato. Anigu sharcigaasi inuu soo baxo baa idinkana faa'iidadii ku jirtaa, anna ayay ku jirtaa, laakiin in sharciga iyo siyaasadda inta lagu mashquulo ummaddii Soomaaliyeed caqabad lagu noqdo, wasaaradihii ku noqda, waxaas waxaan diyaar unahay.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la hadlayay dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ayaa tilmaamay in dadka baahiyaha gaarka qaba ama naafada ay yihiin qayb muhiim oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed, dowladdana ay ka go'an tahay inay helaan xaquuqda ay dalka ku leeyihiin.
Dalkana uu dib u galay waxa la yidhahdo gobonimo doon cusub. Qof walbo idinka idin ka midana laga rabo inuu ka shaqeeyo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa. Horta maskaxdiina iyo caqligiina waa inaad ku kaalmaysaan sidii dalku tallaabo hore ugu qaadi lahaa. Mar walba oo dalku tallaabo hore u qaado, qof walba Soomaaliyeed faa'iiday u tahay, idinkana waxaa soo dhawaanaysa xuquuqdiina. Waan idinku raacsanahay in aadan idinku helin xuquuqdii aad xaq u lahaydeen. Xaqiiq ahaan waxay ahayd in idinka la idin hormariyo. Waxa yar oo dalka haysto waxay ahayd in idinka la idinku hormariyo. Laakiin weli ma umalaynaya in dadka dalka hogaamiye iyo dalku ay garteen intaa, laakiin insha Allah waxaan rajayn doonaa inaan si uun yeeli doono haddii Ilahay. Taas waa taas. Marka mas'uuliyad ayaa naga wada saaran dalkan siduu hore uu sii mari lahaa. Codkiina horta waa in la maqlo, codkiina waa inaad isticmaashaan, waa inaad tirahdaan xuquuqdeenaan u baahannahay, waa inaad tirahdaan dalka hanaga kharibina, waa inaad tirahdaan idinku ha isku mashquulina ee qabta shaqada la idin, waa inaad tirahdaan waa inaan idinla xisaabtano oon ogaanaa xoolihii waddanka xagee baad geysay, waa inaad noo sheegtaan in dowlad la'aantu ama dowlad xumadu ay tahay qalbi jab, ay tahay qabjab.
Kulanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo la qaatay xubnaha ka socday golaha naafada Soomaaliyeed ayaa ka mid ah qorshaha ballaaran ee uu ra'iisul wasaare Khayre ku doonayo in dadka Soomaaliyeed rabitaankooda ay ku shaqeyso xukuumaddu. Taasi loo helana waxa uu kulamo joogto ah la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Isra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada.